Garbay naga heli lahayn haddii aanu anaguna qoriga ku foorarno, iyana ay qoriga durkiyaan. Waxaan odhan lahay, waay dee nabad baa dhacday, waxay qoriga nagu soo fooraraa. Marka meesha taasaa taalla dee walaal, cadaalad dee hadalka u kala qaada meesha waxa weeye. Annagu garta waa qaadanaynaaye, haddii Warsangeli uu yimi suldaankoodii oo madaxweynihii Soomaaliya Somaliland gacanta iskariyeen, oo kuwii Isaaqa xagga jooga la yidhi hub ma qaadan kartaan, oo haddana ay buurtii korkeedii hubi soo saaran yahay, dee nabaddu waa maxay hadday yidhahaan? Ma daldoonba adiguba caqlaad leedahay inaad garta sidaad u naqi taqaanay. Marka meeshii Warsangeli isaga xora, dhul laga qaadayaa ma jirto. Hadduu nabad qaadanayana isaga xora, inana afka laga gelgelin maayo nabada. Hadduu nabad qaadan waayana isaga xora. Soo maanta Dhubaantaba muu diidin nabadii oo mu odhanin de haddaan systemka si kastaba ha u diidanaadee, de waxa weeye maanta dee muu imanin gogashii, soo maaha? Oo xabad ba halkaa la soo taagan yahay dee, ama xabadiisi waxa u goyso ama nabadba ha dhowto ha ku baaqo, isagay jirtaa. Cid afka wax ka gelinaysaa ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay Warsangeli ama nabad ha qaato ama colaad ha qaato, wuxuu dhexeeyaa de waa yocyocood dee hadal maaha.
Waaye, aad baad mahadsantahay. Waay, ayaan baan siinaya. Waayahay, shaashada garaaca, qolkana sheergareeya, fageeyana. Bal ayaanay soo dhawow. Bari onan imuudi yergal inaad ayaan baa maanta oo dhan saarnayd. Ayaanay soo dhawow. Khadiija waxay tidhi Warsangeli laba ha qaato, ama colaad ha nala qaato ama nabad ha nala qaato, wixii u dhexeeya waa yocyocood bay doodeeda kusoo gabagabaysay. Maxaad ka leedahay sida?
Waxaan ka leeyahay dee Warsangeli ma cid buu duulimaad ku yahay inaadeen? Warsangeli yuu duulimaad ku yahay weeye. Warsangeli ciduu duulimaad ku yahay oo xabadda u sito oo doonayo oo hubka u qaatay maba aynu aragno. Isagaa dhulkiisii, degaankiisii, reer yar oo la yidhaahdo Jeesa oo 9 goor ka degay Warsangeli oo Nuux Cumar iyadoo degaankiisa lagu haystaa, deegaankoodana dee Nuux Cumar iyagaa difaacanaya oo waxay dheheen anagu hubka iyaga iyo deegaanka iyo dowladda.
Wallaahi barakaatu. Aniga gabadh Garxajisaan ahay. Waxaanan ogahay qofna qof maaragta, reerna reer kuma duuli karo. Reer walba dee deegaan buu leeyahay, deegaankiisana waa la yaqaanaa. Dee hub soo dhiibo, reer isku dhiibana wax maaragtay dee soconaysa maaha, ma garatay? Annagaa samaynay 1994 kii hubkayga dad u dhiibna, waxaa naga gaadhay wada weyneen. 34 sannadood baan reer iskaga xidhxidhnay, somad garan. Marka Somaliland lafteeda reer walba hubkiisa meel buu yaalaa, ma garatay? Mise waaba dad maaragtay sharaf iyo maamuus nagu sameeyo. 34 sannadood hortiis ku kaay dhiibo, muddada daabkeeda noo dhiibay. Anigu waxaan leeyahay Isaaqa waa xilligii aad maanta isku yar dhiibi lahaydeen idinkuna Daaroodkee, bal deegaamada maaragtay bariga bal ka qayb qaata, aad aragtaan maaragtay dee markaasay Soomaaliya is aamini doontahay. Marka ma suurtagelaysa inaad tiraahdid haa iska tirahdidoon hubkan hubka soo dhiiba oo gacanta iisoo gala. Waxaasi wax dhacaya maaha, ma garatay? Mana suurtoobi karto. Weligeena kulamaa taliya qof biniaadana qof kale isku dhiib oo gacantiisa gal, ma garatay? Anigoo Garxajisaan cidda isku dhiibin oo maaragtay garxajisnimadeeda ku duula, ma garanaysaa? Somalilandna waa la garanaya 34kii sannadood waxa ka socday, wax dee caadi kamay socon, ma garatay? Wax dowladnimo la yidhahdaana dee markaa may jirin, magara imikaaba la bodaynayso ay fifayso oo oday yaroo nabadooni meesha yimi, ma garatay? Marka waxa weeyaan sidaasaa la ahaanayaa, tabtaasay noo ahaanaysaa. Dee reerahan Warsangelina xaq bay uleeyihin guryahoodii kusoo noqdaan. Dee maxay hayday, xeelad kastaba ha noqotee, ama xeelad dagaal ama xeelad nabadeed ha noqotee, dee waa mid baa lagu soo noqon doonaa, ma garatay? Marka insha Allah ani laakiin waxaan rajeynaya mar kastaba nabadda rajeynaya, xagga nabadda anigu mar kastaba aan raacsanahay. Laakiin reerka yidhaahday waxbaan ku duulaynaa, waxbaan waa la ogaa wixii Laascaanood laga soo qaaday, maogti? Marka qofna qofka ma xoog badna runtii. Marka qori laysku qaato dee dhinac walba dad baa ka dhintaa, ma garatay? Dhalinyaro yar yar baa dhimanaysa oo maaragtay beritoori Soomaaliya usoo koraysa, ma garatay? Marka waxa weeyaan ha la isdejiyo. Waxa weeyaan reerkanna dee anigu Warsangeli weli madaxay noo saaran yihiin, sandaladaas Warsangeli. Muse Ismaaciilka, wallahi Muse Ismaaciil aan la hadlayn maadeernahay shalay xalay toolo, wuxuu geeri naanuma haddana Ood Weyne imaada buu yiri, Sahraay Ood Weyne kuga imaada buu yiri, ama de meelahan deganahay, magaraysaa, degmooyinkan deganahay. Anigu marka ugu horeysa waxaan baarayaa buu nin Warsangeliya, waayo wuxuu yidhi anigu ninka Warsangeligaa baan ka aqaana, ismama naqaanaba anagu, ismama naqaanaba, dadka ismama xignaba, dadkani waa dad isxiga, iyagaa isla dega, iyagaa isdhalay. Marka insha Allah bismillahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in xeelad meesha timaada nabadeed.
Oo Ilaahay qof kasta maskaxdiisa kusoo dejiyo. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan lagu hadlayaa wax suurtagala maaha. Dee waan idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waaye Sahray, aad baad umahadsantahay, soo dhow. Waaye Khadiijay, waad maqlaysaa Sahro, qabiil ahaanna waa qabiilka deegaankaa dega, gabadh ahaan waa gabadh reer Sheekh Isxaaqa, waana dadka deegaankaa dee dego oo iminka aynu arrimahooda ka hadlaynay. Aduu gabadh reer Burcaa baa tahay, habar jeclaa. Doodaadu waxay u dhacaysay Warsangeliya iscaddeeya ama aysan ahayn hubka nagu soo wareejiya ama Puntland ku wareejiya, haddii kale colaad qaato ku dhawaaqa. Iyaduna iminka waxay ka hadashay arrinkaas inuusan madaqada ool oo cid walba ay aragtideeda xor u tahay, cid walbana waxeeda ay xaq u leedahay inay haysato, deegaankeedana nabad ku joogto. Soo lama odhan karo aad baad u kala aragti duwan tihiin oo Khadiija waxay ku jirtaa qolyahan colaadaha iyo waxaan horinayo oo garabka dowladda xoogaa ku yarkacsan oo mucaaradka ku ah? Ma maqlaysaa, Khadiija?
Walaalo, horta inantan iyadii baaba meeg isu qaadatay. Hadday iyagu halkaa iminka daga dhibaatadu ka taagantay, iyagaa degan. Walow aanan anigu hubinba gabadhan inay tahay dagaal. Anigu mar kasta waxaan ku yidhi nabad baan jeclahay. Nabad waxaan ka hadlayaa maantaba. Nabad siday ku iman kartaa? Qoryahoo la kala qaado nabad isay ku iman kartaa? Gacantoo la qabsado ma nabad isay ku iman kartaa? Dadka oo reer miyi weeye, seera aan loo kala samayna, qolo waliba dhinacay
Sabaacadaha ku soo yareew, Khadiija, waad ka yar fogaatay.
Ha, haddii la ahana eeg hadda, walaal, horta inanta tanu haddii ay aslaaxinayaan, horta anigu horta inantan ma aaminsan ciday tahayba, maba fahansaniba. Laakiinse ka soo qaad inay reerka halkaa degan yihiin, dee iyaga maanta halkaas ciddan aan anigu ahay maba deganaba. Waxaase ayaanan kuuba kala saarayna sideedaba. Anigu markaan si guud u hadlo, nabadda waan soo dhawaynayaa. Mar walban halkaa ka hadlaya waxaan ku dhahaa nabad baa naas la nuuga leh. Anuu colaad ma tashkiilinayo. Tilaas caanoodna oo kasoo horjeeda marnaba qof Soomaaliya intuu qof Soomaaliya xabad u qaato inuu dilo oo uu diiniyana waa mamnuuc, maadiyana waa mamnuuc, caqliyana waa mamnuuc. Iyadoo taas jirto anigu isdila ma lihi. Inantu yadaa marba ku dhadhabaysa inantan reer maxay tahay inantan Warsangeliyada mar walba lahayd waa dagaalamaynaaye. Anigu waxaa laa walaalay nabaddaa wanaagsan. Adigu waxba qori halkaa isla soo taagin, kuwana waxba yay qori halkan isla soo taagin. Meeshii dad reer miyaa degan, beerato xataa maaha, waxay u badan yihiin reer miyi xoolo dhaqataa. Mabaashir bay wataa, dantiisu meeshuu roob ka daayo inuu la tago oo walaaltinimo uu ugu tago ayaa muhiima. Haddii nabad markaa la dhex dhigo, dadki ka fekeraan nabad baa meeshii timi, waa guuraya, cidduu la nabday buu u tegayaa, ciddii kalena ciddii kale u imanaysaa. Marka meeshii haddii qoryo ku jiraan, nabadi meeshii ma taallo. Waa iminka ka soo qaad, for example, meesha la yidhaha Cerigaabo, haddii Warsangelina halkaa lasoo jiifsado qoryo oo lasoo jiifsado, dee maxay tahay Habar Yoonista Isaaqa deganaa ay qoryo halkaa la jiifsadaan, la yidhaha haddana nabad baa ka dhalatay, impossible weeye, waa waxaan jirin weeye, waa wax beena weeye baa laga sheegaya. Marka nabad ama ha la qaato oo walaal nabad meesha nabad baa naas la nuga ahe. Warsangeli sidaa uu nabadda u qaatay kaga dhabeeyo oo qoryahan reer miyiga ku jeeda intuu ka qaado sida kuwan kaleba looga qaaday. Walaal, nabad adduunyada ha lagu wada daaqo. Dhulku waa dadka waa ku filan yahay, waa ka badan yahay, waa laysla daaqi karaa, dadku way wada dhasheen, seera kuma kala xidhnaanay. Meeshii marka la maqlo nabad baa ka dhacday, waa laysku yaacayaa, waa lays wada dhalayo, waa lays wada ehelo, waa laysdaaqsanayaa, waa laysbiyo cabayaa, waa lays meeshii waxaa la doonaya wixii nabadu lahayd ee nabadi lahaan jirta inay meesha ka dhacdo. Laakiinse nabad baa dhacdo, haddana qoryaa lala soo taagan yahay, waa taata laga hadl. Nabad baan annagu ka hadlaynaa, nabad baan doonaynaa haddaan reer Somaliland nahay. Colaad ma rabno, nabad baan rabnaa. Ee Warsangeli hadduu nabadda qaadanayana isaga xor u ah, cid u qasbi karta, cid maanta qasbi karta ma jirto, qoys yar baan la qasbi karin. Hadduu colaadda qaadanayana, dee ma anigu ma intan u galaan afkiisa ka yeedhsiin karaya? Nabaday nabaday kama yeedhsiin karate, ma qorigan ka dhigi karaa? Waa maya jawaabtu. Adiga kaa go'daayay qofkan Warsangeliyow. Dee walaa haddaad nabad qaadanaysana aniga ii sheeg baa muhiimaddu ta. Waxaa tahay walaa nabad baan qaata. Haddaad leedahay nabad kaamaan qaadana, dee kuma qasbi karo, waa inaan iska kaa jiro uun oo iska kaa ilaaliyo. Marka almuhiim anigu taan ka hadlaya waa taan inantan le Habar Yoonis baan ahayo, waa caynkan oo caynkan. War anagu Habar Yoonis iyo Warsangeliyow, idinkaa marna gacanta isgeliyey oo.
Oo le maxay tahay, nabad baanu wada samaysana, marna hub isula soo jiifee. Te anagu Dhulbaantee xabaddan isu sidanaa, maalintaanu heshiinana Laascaanood baan kasoo biyacabaya, isna Burcaagteedu ka biyacabaya. Siin iyo saad idinku kala saara. Inantan habaday Habar Yoonis tahay, hadday af Habar Yoonis ku hadlayso, anigu malayn maya inay af Habar Yoonis ku hadlayso, waa qof shakhsiyadiisii
Maya Khadiija, way taa inaad waa la yaqaan, gabadh la yaqaan wey, caan wey.
Dee siday u hadlaysaaba liidataba. Anagii bay leedahay waxaas ma jiran. Dee ha u sheegto dadka dagaalka wada, iyadoo ha u sheegto. Marka mayaanu anagu ka dalbanay inay inaga noo sheegto? Annagu nabad baanu la rabaa baanu nidhi. Warsangeli iyo reeraha meeshaa degan labaad baa lala rabaa. Haddii Warsangeli laba, maxaa gara baanu nidhi, gar baanu qaadana. Maxaa gara? Ma in qorina lala soo yururo, qoryana qoryaha laga guro? Maya, gar maaha, waa laga cawda. Qoladii reer Isaaqay xagga soka soo jirta waxay ka cabatay inay nabad qaateen, laakiinse qoladii kale qoryo kusoo foorarisay.
Khadiija, su'aal ma ku Khadiija, hal su'aal ma ku weydiiyaa, Khadiija?
Laga sii jeediyey. Haye.
Aduu gabadh Habar Jeclaa baa tahay. Habar Jeclana hubkeedii way wareejisay, dowladdaad ku maamulkiinaad ku wareejisay.
Haye.
Dhulbahantana qoryihiisii wuu haystaa oo tiknikadiisii way ku dul hoganaysaa. Cabsina kama qabtid. Cabsina kama qabtid oo cabsidan iminka halka aad ka muujinaysa kama qabtid. Deegaankaagii baad joogtaa, iyaguna deegaankoogii joogaan. Inkasta inaan heshiin, laakiin cid walba deegaankeedii bay ku eg tahay. Cabsi kaa haysa iyo welwel kaa hayaana ma jiro. Maxay tahay welwelka iyo cabsida kaa haysa wiilasha Nuux Cumar ee waqooyi salka ee waqooyi bari inaga jira ee aan deegaankeenaba u dhoweyne, Geelweyte iyo Shidan iyo Qadariye jooga? Welwelka kaa haya muxuu yahay oo kan Dhulbahantee ee ku dul jooga aan kaa hayn ee aad halkaa ugu welwelayso?
Walaalow, waa su'aal aad u wanaagsan. Anu maanta ninka Dhulbahante waxaan ka filay eeg hadda meeshii Habar Jecla cabanaysaana ma jirto, Dhulbahante cabanayaana ma jirto, Dhulbahante maanta laga hadlayaana ma jirto, Habar Jecla maanta laga hadlayaana ma jirto. Waxaa laga hadlayaa iyagaa hadalka keenay, inagu maynaan keenin. Adoo Dhulbahantiina maad keenin, anigoo Habar Jecliina maan keenin. Waxaa laga hadlayaa soo labadaa reer maaha. Iyaga hadalka keenay, iyagaan qoryaha naga sii jeediya iyo qoryaha nagu soo jeediya iyo nabadda keena iyo nabadda ha keenina iyo iyagaynu iminka maanta faalaynayna. Maanta waxaa timiday faallada inala gashay, laakiinse anugu maanta Habar Jeclaanahay, Dhulbahante maanaan heshiinin, kamana baqayo. Dee ama waanu isdili ama halkaasaanu kala joogaynaa. Haddaanu isdilnana sidaanu isu dili jiray baan isu diliyo. Dee qori iyo xansas iyo meelaan qaata waayi maayo. De hadduu dilana waa kaga dambaynaya, waa dilaya. De hadduu daayana waa daynaya. La jiifiyana banaa, la joojiyana banaa. Kamana baqayo. Haddaan nabadnana dee si xalaala baan u nabdaynaayo, sidii dad wada dhashay oo system kastaba aanu kala aaminsanaane, dad sidii dad wada dhashay baanu u wada noolaanayna. Haddaanu isdilana sidii dad isdilay un baanu ahaanaynaa. Laakiinse iminka halka diirku saaran yahay waa halkaa waynuna faalaynaynaa. Adigoo Dhulbahantiina waad faalaynaysaa, anigoo Habar Jeclina waynu faalaynaynaa. Xaquna inaynu dhexdhexaadino, xaq kula wada hadalno, weliba nidhaahno: "War walaalayaal, istaasta, istaasta, naba faa'iido kuma hayna dagaalkane, istaasta bay tahay." Waayo guri walba inankii aad dhashay iyo inantii aad dhashay iyo inankaagii iyo inankii kale kaasoo horjeeday, kii faamligaaga unba wuxuu dagaalku ka ayuunba istiraya, anunba ku anagunba ku goblamayna. Waxa weeye ama kaan habarka u ahaa iyo kaan anigu dhalay unba iska soo horjeeda istiraya. Waxa meesha faa'iidaa ma taalo. Aan isdayno, caqli xuma isku keen wada, aan isdayno, waalidinkuna isdaaya. Laakiinse iyaga hadalkan keenay, walaalo, kama taagna meesha Dhuqbarkayn dagaal kama hadal kama taagna. Maxay tahay halka kasoo xigtay hadal kama taagna. Inagu hadalba ma keena, ama waa isdilaa dam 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 dam, ama waa kala fadhiisanaayo korkaasaan iska eeganaa. Marka waxaan leeyahay, war walaal, ama wada dhaqma dadka miyiga halkaa degane, maxay tahay, Warsangeli iyo maxay tahay Habar Yonisow, idinku nabad baabad aabad gacanta isgeliseene. Dee waa idin nasteexe, nabadiina si niyaa u nabda oo dadku cidinama kala maarantee. Walaal, hubkana isku soo jeediseen iska kala daayi oo si walaaltinimaa nabad uqada qaata. Waa reer miyigaa laga hadlayaa. Bal systemkan haddaad doontaan iskaba diidanaada Somaliland oo cid idinku khasbi kartaa ma jirtee. Halkan reer miyigan aan waxna galin waxna gudin, walaal, nabda, nabdaanu idin leenahay, nabda, nabda ciddii halkaa deganba. Annaguna insha Allah Ilaahayba nas noo soo doona, waa nabdi doona.
way Aad baad aad hay aad ma adigu ma reer Sanaag baa taa, walaal?
Walaal, haa, anigu iskaliyan.
Waay, siida.
Horta waad salaamay dhammaantiin, inay qolka iskale kabtaruusha walaal iyo inta kale asxaabta meesha joogtaa. Doodda waxaa ku saabsan soomaha meeshidan.
Salaamaynaa, maqrib baa la aadamay, waa la tukanayaa insha Allah. Soo noqdo.
Waaya ayaanay, waaya, ha, inaad halkaasay daaranayd.
Gabtana waxay in adeertay odaygii dhahayay ilaa Yubbo annagaa iskale, waa loo soo jawaabay. Waxaa soo jawaabay oday Warsangeli ah. Marka say dhexdhexaad u noqoto doodu, innagana dee falanqana ba halka noo geliyey.
Waaya inaad siida.
Waxaan ka hadlayaa shidan. Horta dee muxuu ahaye, habeenii maalin layskuma khaldo. Wax waliba teatar iyo waxay leeyihiin wax loogu talagalay. Horta Ceergaabo, dooduna Ceergaabo bay ku jirto malaynayaa. Ceergaabo meel la wada dego, meel reer leeyahay ma aha. Meel haddii saqdhaanaga yeelanayno aan uga tagno oo yeelanayana ma aha. Meel anagu taa ku hanno iyagu anagu yeelanayana ma aha. Waa meel deegaan oo dadka ka dhaxaysa. Meesha dad deegaanta qofna ma yeelan karo. Nabadda in la qaatana khasab qof walba qof laga baryaya male, leanna waa la wada degaa. Taas weeyaan. Waxaa timid shidan sida walaal reerba iskale nuux mar la yidhaahdo kowdhe, yagaana degaa, cidna kuma haysato. Reerkan Isaaq la yidhaahdana dee ama Garxajis ha noqdo ama Habaryees ha noqotee, 100 jeer bay kusoo duuleen oo ugu.